Murtida maanta. Aqool xumo irmaan xumo ka daran. Intii aynaan kala gurin murtida gaararkeeda, gogoldhiggeeda aan isku garwaaqsiinno inuu jiro hab Dhaqane xagga cilmiga dhaqaalaha loo yaqaan dhexdhexaad, oo ah inuusan ruuxa heli karaa hungurigiisa, huggiisa iyo hoygiisa heer sare ka raacino waad heli kartaa hawadiisu ahaanoo siduu doono ugu hobshayne uu dhexdhexaysiiyo uusan ka badbadin naftiisa iyo intii xaq ku mutaysatayna uusan ka baabi'in. Habkaase laga dhaxlo hanti dhiganta ee looga gaashaan dhigto dhibaatooyinka baahidiyo bugtada iyo cadowyada kale nolosha dhinac socdee waqtigu ku dharbaaxi karo. Taasina waa dhabtiiyo qofna kama uu dhuuman karo, amarkii ku dhacayaa wuu haleelayaa iyo waxay arrintiisu u dhammaan doonto. Cilmiga dhaqaalaha ee ummadaha dunida isdhaafiyeyna habkaas dhexdhexaadka ah buu ka dhashay, ha loo dhugmo lahaado. Dhaqanka Soomaaliduna wuu ku soo dhisnaa oo waxaa ku dhalatay hawraartan dhehaysa aqoolxumo irmaanxumo ka daran, oo u dhacaysa reerka xoolodhaqatada ahe aan neefaf saasahoo ay caano ka dhammaan u dhiiqin inuu ka dhibaato badan yahay reerka aan hantidiisa ku dhabiiltaminoo dhexdhexaadsane maanta dhereg ku dhammeeya. Aqoolxumona waxaa looga jeedaa maamul aqoon la'aan iyo qaybin xumo. Aqoolina asal ahaan waxay ka timid guriga Soomaalida ee gaarida joogtaa cuntada ay gacanta ku hayso xirrib ku gaarsiiso reer gurigeediyo korsocodkaba. Ulajeeddada murtiduna waxay abbaaraysaa awoodda waxhayntaadu inay kuula ekaataba waa alle ku siiyo eersan mayside inayan aqoon xumo aad ku agaasiman weydaa kaa abaarayn. Hawraartan oo sarbeeb daaqsingeel inoo marinaysaana haddii aan kaga sargoosanno xaaladaha dunida soo yaamay, waxay cashar sare inooga meerinaysaa danta lama seegaanka ah, oo mar haddii ganacsigii meel kasto dunida sare u kacay, wixii la gasiiman lahaana ugu sii daran yihiin, si looga samatabaxaa kowkowsan haddii aan ummad waliba intii ay haysato isdeeqsiino xaqsoorid isugu qaybin. Aqoolxumo irmaanxumo ka daran, abaar ka daranna waa la yidhaahdaaye. Gees kalena waxay inaga tusaysaa in guri walba xaaska jooga dhaqaalihiisa isdeeqsiiyo oo uusan isu jilcin dhibaatada dunida saabatay, ee ha kaalmaysto iimaan alle, kharashkiisana ha dhimo, waqtiga ha la socodsiiyo. Sidaasaa doorahoo cidhiidhi kastana looga samata bixi karaaye.